Astaanta ugu sheegayna malaha waa timaanay lahayna way dhukuran yihiin weeyaane, isaguna astaantii idil buu leeyahay.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Faarax, oo halkan oo ah Mega Plus ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay eedeymana u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hadallo uu ka yidhi magaalada Boorama. Sidoo kale xoghaye Maxamed Faarax oo ka jawaabaya hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga talada Somaliland haya Cabdinaasir Buuni ayaa waxa uu yidhi:
Xalka qudhaate ee la samayn karaa waxa weeyaan inay ummaddu raygeeda cabirto, sheegtana in sharci darrada ay diidan tahay. Mudaharaadku ma aha yacni dadka in iyaguna xabad qaataan, dad la dagaalamaan, annaguna aanu qoryo qarab qaadana maahee. Waa tii dastuurku jideeyey ayaan horena u samaynay, iminkana lagu baaqay. Afhayeenka Kulmiyadii sheegayso dee ninkaasi aanu kumaan ogeyn baa marka horena caqliba kumaan ogeyn. Garaadkiisu wuxuu siiyey iyo waxa calooshiisu fartuun baanu ku hadlaa ee kuma hadlo wax qorshaysan iyo wax dalkan ka dhexeeya iyo wax sharciya midna kama hadlo. Waa kii shalay sheegayana lahaa dee nimankaa musharaxiinta madaxweynayaasha lahaa filinkii Basadiir buu inoo soo turjumay. Basadiir waxaa ku sheegay astaanta ugu sheegayna malaha waa timaanay lahayna way dhukuran yihiin weeyaane, isaguna astaantii idil buu leeyahay. Isaguna waa idil. Markuu odayaashu Basadiir yihiin maanta, isaguna waa idil. Isagii kula joogaa dee idil iyo asturba iyaguna kala qaadanayaan runtii. Marka waa ninka garaadkiisu waxaa inoo sheegaya weeyaan. Mana qaba dee nin wariyo caqli lihi inuu waxyaabaha noocaasa dee runtii oo dee su'aalba ka dhigaba, because dee dadka caadigaba dadka su'aalahooda la weydiyo wax laga dhex soo saaraa waanad maasanta.